Runtii waxbarashada mar haddii la yidhaahdo, waxaa soo koobay intii shiikheenna Sheekh Xasan, khayr badan Ilaahay ha siiyo, oo ka hadlay ayaa soo koobtay. Mar hadda haddii waxbarashada laga hadlaayo, galabta goobtaan joognaa waa goob waxbarasho. Aayaddii shiikhu noo akhriyay waxay ahayd: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Qofka wax garanaya iyo qofka aan wax garanayn, mafhuumka annaga aan ka fahmayno ma sinan yihiin waay. Marka inaysan sinaan karin qof wax garanaysa iyo qof aan wax garanayn, waxaa lagu kala ogaan karaa tacliinta. Mas-uuliyiinta halkan fadhisa oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada dowladda Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka caasimadda, agaasimayaalka wasaaradaha Galmudug sida wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradaha kale ee goobta nagula sugan, guddoomiyaasha, guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiyaasha ururada kale, guddoomiyaha xaafadda iyo dhammaan guddoomiyaasha kale oonan hadda magacyadooda xusi karin, maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardada sharafta leh, bahda saxafiyiinta, dhammaan salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, runtii waxbarashada mar haddii la yidhaahdo, waxaa soo koobay intii shiikheenna Sheekh Xasan, khayr badan Ilaahay ha siiyo, oo ka hadlay ayaa soo koobtay. Mar hadda haddii waxbarashada laga hadlaayo, galabta goobtaan joognaa waa goob waxbarasho. Aayaddii shiikhu noo akhriyay waxay ahayd: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Qofka wax garanaya iyo qofka aan wax garanayn, mafhuumka annaga aan ka fahmayno ma sinan yihiin waay. Marka inaysan sinaan karin qof wax garanaysa iyo qof aan wax garanayn, waxaa lagu kala ogaan karaa tacliinta. Aayaddii Qur-aanka waa keed oo qowlka Eebbe: "Yarfacu illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilmi darajaat." Marka waan dareemi karnaa hadda qofka maaragtay waxbaratay iyo qofka kale darajooyinka u dhaxaysa iyo wax walboo dhan. Marka waxaan anigu rabaa inaan khudbadeyda ku soo koobo saddex arrimood. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan ardada la dardaarmo. Ardada maantay waxaa laga yaabaa waxbarashadu inay culaysin ku hayso, soo jarmaadidda aad soo jarmaadaysiin, waqtiga aad bixinaysiin, macallimiinta waxay ku celcelinaysa in waxaa laga yaabaa ay culaysin ku hayso. Waxaa laga yaabaa haddii maanta su'aal lagu su'aal aad ka jawaabi weyso inay dhib kugu hayso, imtixaanku haddii dhibcuhu kaa hooseeyaan inay dhib kugu hayso. Waxaan rabaa intaasoo dhan faa'iide ayay inii tahay. Qofkii maanta wax inta la su'aalo oqoo weydo, hal wixii oqoo weydo ayaa ugu nacfi badan, maadaama ma iloobaysa hadhow. Haddii dhibcahaagu yaraadaan, midka dhibcaha badan waxaa laga yaabaa farxadda uu faraxsan yahay adigoo dadaalaya inaad ka daba tagto, berrina aad ka dhibc sare marto. Marka waxaan kula dardaarmaa ardada sharafta leh oo qiimaha badan oo meeshaan joogta inaad dadaashiin, aadna ku fakartiin inaad berri noqon kartiin jiilka hoggaami doona dalkan. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa ardada inaad ka ilaalisiin caajiska iyo wax walba oo waxbarashada hamigooda ka jebin kara, inaad farxad iyo nashaad ay iskuulka ku soo aadaan. Intaas ayaan kula dardaarmayaa. Bahda iskuulka waxaan kula dardaarmayaa ayadana macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iskuulka. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin oo ninkii la yidhaahdo mucallim ah arday wuxuu barayaa la yidhi inuu yidhaahdo mar walba ardagaas isagoo ku dhiirigelinaya waxbarashadeeda inay tiraahdo markay wax qooweyso, "Macallin, caawi." Marka ardaygii wuxuu sameeyey, macallinkii habba ku soo laabtay, markuu habba inta buuggii soo kala rog wax fahmi waayo, "Macallin, caawi," sidii oo u lahaa. Markii dambe wuxuu isiri macallinkii waa kugu cunugaanu aduguba kugu dan leeyahay oo isiriyo awalna asagaa ku dhiirigeliyey, macallinkan ku dhiirigeliyey. Marka macallimiintii kale markuu yidhi "Macallin, caawi," waxay is dhaheen cunugaanu adinkooba inkugu dan leeyahay. Macallina waxaa la laba ulood ku dhuftay, cunugii waa ka cararay iskuulkii oo dhan. Marka waxay tilmaamaysaa ogaan la'aan macallinkii sidaas ku soo tarbiyeeyey wuxuu ahaa naxariis. Macallimiinta hadda waa laga gudbay ilmaha in la dilo.
In maaragta si kale wax lagu baro macallimiinta. Waxaan kula dardaarmaynaa ardada inay saaxiib la noqdaan, inay macallimiintu caawiyaan, waxay oqoon waayaan ula yimaadiin, ay mar walba ku soo celceliyaan waxbarashada. Sidaas ayay waxaan ay ku saramari kartaa, korna ku noqon kartaa. Aadaa u mahadsantihiin waqtigoo gaaban awgiis intaasaan khudbadayda ku soo goobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.